Waxaan rabaa saaka inaan u caddeeyo cid kasta oo shaki kaga jiro wixii ka dhacay halkan, shilkii diyaaradeed ee ka dhacay halkan iyo waxa uu ku sugan yahay airportka Beledweyne. Waxaa dhacday, waxaan rabaa inaan caddeeyo baaritaan dheer iyo xog raadin badan. Waxaa noo caddaatay oon rabaa saakay inaan la wadaago siday wax u dhaceen dadka. Diyaaraddii ku dhacday garoonka Beledweyne waxaa la soo gaadhay in la yidhi dameer baa riday oo waddada taagnaa. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo cid kastaoo shaki kaga jiro airportka Beledweyne saasuu u xidhan yahay. Meesha hadda aan taaganahana waa airportkii Beledweyne, ma aha derbi kale agtii ma taagnin. Airportka Beledweyne horta saasuu u xidhan yahay, siligaasaa ku xidhan. Taasi waxay caddaynaysaa inaan dameer jirin, duul kaloo meel kaga yimidna uusan jirin. Arrinta diyaaraddaas u dhacday markaan la wadaagay si aviationka Soomaaliya madaxda u sarraysa, waxay ii caddeeyeen in diyaaraddu hadday dhankan ka soo degto dabayl xoog badan ay jirto oo diyaaradda inay gediso laga yaabo. Sababtay intii uga soo degtana ay sidaa ahayd. Isla markaasna laglajanse ka timid bayloodka dhankiisa ka timid iyo buurka halkaa yaalla dhinaciisa ka timid ayaa iyo amar Ilaahay ayaa diyaaraddaasi ku burburtay. Kuma burburin dameer uu istaagay iyo mucjiso kaloo ku dhacday midna kuma burburin. Secondly, waxaa kaloon rabaa in aan dul istaago arrinta debdemiska. Markaan waraysi dheer la yeeshay si aviationka Soomaaliya, waxay ii caddeeyeen in airportka Beledweyne uu lahaa debdemis. Markii aniga xafiiska 3 bilood baan joogaa iyo maalmo. Sababta ay ku dhacday in garoonkani uu debdemis yeelo waaye markaan dib u raadiyey, waxaa si aviationka Soomaaliya madaxda u sarraysaa ii sheegtay in debdemis uu lahaa garoonka Beledweyne, gacantana ay ku hayeen xafiiska UNPOS. Waxaan rajaynayaa sida aan si aviationka ama duulista hawada ee Soomaaliya aan ku wada hadalnay in diyaaradaha yaryar ee 40 50 ee ka soo degi karaya dhankan magaalada ama hawada dhinacay doontaha ka soo degeeni way furan yihiin oo waa isku afgaranay in garoonka Beledweyne adeegaas dib loogu soo celiyo haddii Ilaahay idmo. Inta laga dhammaystirayo adeegga dhaliisha ka jirta ee yar. Garoonkani wuxuu furan yahay muddo 20 sano inay dhintaa aan filayo ayuu furan yahay. Habeen iyo maalinna weligeed roob haddo ayuusan di'ine kama joogsan, diyaaraduhu kama joogsan jirin. Waxaan u aanaynaynaa ciiddaa dhiiqada ah ee lagu daadinaya maalin walba problemku inuu yahay. Ciiddaa dhiiqada ah ee lagu daadinaya in problemku yahay ayaan u aanaynaynaa in garoonkaa lagu degi waayo. Ayadana dib unbaa looga wada hadli doonaa, waana la sixi doonaa haddii Ilaahay idmo. Carrada waxaa dhigay UN. UN-ta ayaa dhigtay carrada, maanaan dhigin annagu. Ama ha noqoto shil diyaaradeed wax sababaha keenay, ama ha noqoto wax kale, carrada annagu maanaan dhigin.